Madaxweynihii TikToka ayaa xabsiga liinta ku cabaya. Allah yicizag, alla Farmaajo ma loo darsaday? Ninkii la odhan jiray waxa weeye oksijiinka lagu neefsado ayuu xaday, wuu odhan jiray qarax quute, ayaa maanta yacni waxa weeye ninkaad ogeedeen yani dad ma xidhi jirin. Xasan maanta wuxuu usoo dhigtay gabadhii TikToka ka dhex hadashaba inuu xidho. Inaan isdul taagaan rabaa. Sidoo kale beesha Habargidir oo lagu camiray xabsiyada magaalada Muqdisho lagu camiray, Bilaal Bulshaawi mataqaanaa kulab, mataqaanaa kulab, yacni si loo yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ninkan taliyaha booliska gobolka Banaadir ah cadaalad bay sameeyeen oo eex may samaynin, waa lagu labay. Cid yacni cid isaga ujeeda male. Dadkaas ayaa la rabaa in xabsi kuhayntooda in lagu xalaalaysta ayaa la doonayaa. Ee Bilaal Bulshaawi cidina uma jeedin. Adeer, haddii aad tahay madaxweyne TikTok iyo haddii aad tahay madaxweyne YouTuber, aday kuu taallaa. Dowladdu madaxweyne ma taqaano. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isdul taago dowladda federaalka oo aada u beegsanaysa shakhsiyaadka caanka ah iyo sidoo kale gabdhaha beesha Habargidir ayaan rabaa inaan isdul taago. Daawade, muuqaalka shargare, meel fogna gaadhsiiya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay qabqabato dadka yacni caanka ah ee beesha Habargidir kasoo jeedo, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, waa la qabanayaa, xabsigaa la dhigayaa, xabsiga ayaa la dhigayaa. Yacni xabsiga maxaa loo dhigayaa? Xabsiga waxaa loo dhigayaa iyagaa qabyaalad bilaabay, iyaga ayaa qabyaalad bilaabay. Marka hore waxaad moodaysa inaan Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid aan karbaashi doono. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Dadka Daahir Calasow ka amar qaata ee magaalada Muqdisho ee degan ee dowladdu ka jirto raba inay burburiyaan, in laga qabto waa soo dhaweynayaa, in laga qabto waa soo dhaweynaya, walow ay jiraan waxyaaba fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh aanan ku taageersanayn ay jiraan oo aan ku kala duwannahay. Haddana in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabqabto dadka durbaanka qabiilka tumaya ee magaalada Muqdisho raba yacni inay minjaheeda madax u rogaan, inuu xabsiyada ka buuxiyo oo uu ka dhaamiyo, waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Ninkii waxa weeye buuraa ee gaadhiga la ekaa, ninkii keligii waxa weeye muxuuha bajaajta ama gaadhiga txta yacni kidhaysan jiray, waa Bilaal Bulshaawiye ama wiilkaan u aqaana kursi buuxiye, waa la xidhay. Alla meeshaasi maxay baruur badan, baruur badan maxay ku shiiqi doontaa? Hadda ayuu fadku ka gubanayaa. Markii liintii khadhaadhayd ee dacarta ahayd la waraabiyo, hadda ayuu soo baxaya isagoo fiit ah ayuu soo baxaya xabsiga. Waxaan aaminsanahayba Bilaal Bulshaawi inay dani ugu jirto ayaan aaminsanahay, sababtoo ah waa abuur Ilaahay, faadkaa ka batay, baruurtaa faraha badan baa ka dhacaya, wuu soo fududaanaya oo mateedkaa u furmaya. 24 sac makhaayadahan iyo biisahan iyo bajiyahan uu dul taagan yahay ayuu waayayaa. Marka cuntada caadiga waad u xiisaysaa moogta, marka xabsi lagu geliyo oo balaayi iyo galey iyo digir iyo xabad bursaliida lagu siiyo, marka dambe baastada saldaatada iyo waxan iyo juuskan iyo cambahan aad cunaysay adoo wax u xiisayaad soo baxay, sida qof malaria kasoo kacay oo kale cuntada u macaanaad ayaad noqonaysaa. Waa soo dhaweynaynaa. Marka Bilaal Bulshaawi waxaan ogeyn in uu maanta galabta yacni doodii BBC da ka baxday ee falanqaynta Jimcaha, BBC waayadana ma dhegaysanin, falanqaynta Jimcaha inuu dhammaadeen mooday, weli miyuu jiraa, ayaa la ii sheegay in lagu xidhay oo uu halkaasi dood ka dhiibtay. Barnaamijka falanqaynta Jimcaha ayuu ka difaacay dadka qaswadayaasha ah ee qabiilka ka shaqaynaya ayuu ka difaacay. Muxuu ahay barnaamijkii dood ee maanta BBC da ka baxay. Waan soo dhaweyneynaa inuu casiirka uu xabsiga ku cabo, casiirka inuu xabsiga ku cabo waan soo dhaweyneynaa. Cid kasta oo dowladnimada ka soo horjeedo hala qabqabto, hala qabqabto, waayo Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed wey. 24 saac maxkamadda militariga Shuute dad buu toogtaa, Shuute rag buu xukumaa. 24 saac maxkamadda gobolka Banaadir dad bay xukumi jirta, taracfaanka dad bay xukumi jirta. Wax qabiiloo kaca oo go-aanka maxkamadda iyo xukunka maxkamadda kasoo horjeestana maanaan arki jirin, maanan arki jirin. Marka maxay tahay, maxaa gooni ku ah Sayid Cali haddii la xukumay? Maxaa gooni ku ah beeshiisa? Miyaa beelaha Xamar dega ka qiimo badan? Ma isagaa ragga wax dheer? Ma beeshiisaa beelaha ka geysisoon oo ka warangalsan? Maya, kama warangalsana. Ee waxay u barteen yacni waxay qabsadaanba in loo daayo. Farmaajo jilicsan bay u barteen oo markii uu tallaabo qaadi rabo la odhanayo adeerkii Siyaad Barre wuxuu damacsanaa buu damacsan yahay markii la dhuhu gadaal u istaagi jiray. Laakiin Xasan waa nin Hawiye ah, waa nin laandheere ah oo Abgaala. Ninka yacni reerkiisaa Muqdisho ugu badan, cid uu daba ka dadanaya ma jirto, cid uu daba ka dadanayo ma jirto. Waana soo dhaweynaynaa. Dadka maanta la qabqabanayo ee la xidhxidhayo waa dadkii madaxweynihii hore uu ka shaqayn waayo, waa dadkii lahaa derbigan uga daadanaynaa, waa dadkii lahaa madaxtooyadan ugu daadanaynaa. In la qabqabto oo yacni xabsiyada la dhigo waan soo dhaweynaynaa, waayo madaxweyne kasta oo iman doona iyo ra-iisul wasaare kasta oo soo socda ayaa ka nabadgelaya kibirkooda iyo qabyaaladooda, kibirkooda iyo qabyaaladooda. Yacni ma aha inaan beel keliya nabcahay, inaan Habargidir u jeeda ma aha, inaan Hawiye u jeeda maaha. Qof kasta oo hanaanka dowladnimada kasoo horjeedo in la xidho oo xabsiga la dhigo waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Kuna bishaaraysta dadka cadaaladda jecel, ha ku bishaaraysteen. Luul Sheekh Cabdicasiis ninkii dilay waa la xukumay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan baa loo geynayaa faylka labada maxkamadood ay xukunka yacni ku gaadheen. Dhowaan baa loo geynayaa, wuuna saxiixayaa. Maalinkuu saxiixdana tiirkaa la geynayaa, isagana cadaalad buu helayaa, Luulna cadaalad bay helaysaa. Ree Xaaji Salebaanow, idinkaa yacni idinkaa yidhi Luulna cadaalad ha hesho, Sayid Calina cadaalad ha helo. Maxkamadda waxaad ka codsateen Sayid Calina inuu cadaalad helo, Luulna cadaalad hesho. Maxkamadiina labadiiba cadaalad bay siisay. Maxkamaddu ma qaadanayso ama uma xukumayso sida idinka aad wax u rabtaan, wax uma xukumayso. Horaan baa loo yidhi gar yacni laba nin kama wada qusuuso. Go-aanka maxkamadda Sheekhaal iyo Habargidir hal mar kama wada farxinayo, hal mar kama wada farxinayo. Waa la ogyahay waxaad damacsanaydeen, waxaad doonayseen nin yacni xaaskiisii oo lamaan gubay oo cunugiisiiyo xaaskiisiiba gubay ayaad rabteen in mag iyo waxaan xukun uusan lahayn ayaad rabteen in lagu camcamiyo. Laakiin maxkamaddu caqli bay leedahay, waxbay qiimaysay, khubaro iyo looyaro iyo garyaqaano ayay u dirtay goobtii dembiga uu ka dhacay, yacni scene meesha yani dembiga uu ka dhacay, crime sceneka, goobtii falku uu ka dhacay ayay u dirtay khubaro. Khubaradiina waxay soo ogaadeen ninkan inuu xaaskiisa uu gubay ayay soo caddeeyeen. Marka yacni maxkamaddu xukunkeeda uma ridayso sida idinka yacni aad raalliga ku tihiin ama aad filayseen uma ridayso. Imisaa wiil la toogtay? Ma wiilashaa shacabka Soomaaliyeed argagixisada horarka ah ka difaacayay ee marka iyagu iskhilaafaan oo mid ka mida intuu xanaaqo ama isdagaalaan ka kale uu xabadda ku dhufanayay? Ilaan qof xanaaqay goor wax kugu dhuftay ma garan, gooruu gacan qaaday ma garanaye, caradaa dhaafinayse. Imise askari baa uu shiito dil ku xukumay oo askari saaxiibkii oo furunta ay ku wada jireen intay isku xanaaqeen xabada uu ku jeex ayaa la xukumay. Marka kuwaasaa la yani haddii wax la badbaadinayo kuwaasaa la badbaadin lahaa oo ummadda wax ugu fadhiyey. Laakiin nin muxuu ahaa jeega xiiranayay oo boodhar marsanayay oo xaafadiisa joogay muxuu ummadda u hayaa oo xaaskiisii gubay oo qashay? Haddii maxkamaddu badbaadin weyday raggii khawaarij iyo horarka ummadda ka hortaagnaa oo laga yaabo inay dhowr jeer xabad ay khawaarijtu ku dhufteen ay ku taallo, maxkamadda badbaadin weyday, ma waxay badbaadinaysaa wiil muxuu ahaaye iskaraab marsanaya oo jeego xiran TikTok ku jiray oo xaaskiisii iyo cunugiisii gubay? Maxaa laga badbaadi? Beri hooyadii buu qalanayaa, walaashii buu gubayaa, ta kale uu guursan doonuu gubayaa, ciduu badbaadinaya male. Haddii maanta yacni xukunka maxkamadda uu meel mari waayo, ardaal kastoo beesha Habargidir ka dhashay, gaar ahaan beesha Saleebaan, wuxuu iska dhaadhicinayaa laandheere, yacni lafta geela bala kala badhaa baad ka dhalatay, cidina laguma togan karo, ninkay doonaan iyo ninkay doonaan bay dilayaan, cidday doonaan bay dilayaan. Laakiin maanta Sayid Cali haddii tiirka la geeyo, wiil kasta oo waxa weeye beesha Habargidire ama Saleebaana, ilaa wax xun baa iska dhaadhiciseen, idinma nabci idinka waxaan iska dhaadhici, wax iska dhaadhiciseen Sheekhaale inaad ka fadli badan tihiin, dudbulaha aad liqi kartaan, murursadaha aad cagta marin kartaan, derbi aad tihiin, waxa keliya idin soo celin kara Abgaal keliya inuu yahay iska dhaadhiciseen. Saasaan marka idinku diganaya. Marka maanta in tiirka la geeyo Sayid Cali oo gabadhaa xaqeeda laga oofiyo waxay afafreeb u tahay oo ay xad iyo soodin u samaynaysaa ardaal kasta oo reerka ka tirsan oo yacni ku fikirayay in yacni beeshiisa wiil ka dhashay Naag sheekhaala iyo naag dudublaa iyo naag biyamaale aan loo tooganaynin ku fikirayay ayay afefreeb u noqonaysaa oo ay seeto u noqon doontaa oo dilka ay ka celin doontaa kuna quus qaadan doonto. Wuxuu yidhi dibiga gowrac weysha ku quus qaadatee. Marka Sayid Cali ha la toogto, ardaalada reerkiisa ah ha ku quus qaateen. Mahmaahdaasaan anigu qabaa, mahmaahda ayaan qabaa. Marka daawadayaal, dadkan la xidhxidhayo ee qabiilka aaminsan ee tiktokarada ah ee halka shaar iyo halka dirac wada qaba ee waxay iskaga bedelaan aan haysanin, kuwa u qiil samaynayaan arkayo oo leh askartaa, yacni waxa weeye caddayn qofku waa la yaqaanaa wejigiise, ma cid baa la garan waaya? Hadduu suulada xataa hadduu soo xidho waa la garan qof oo iskaraab soo marsado. Ee halkaa dirac ee lagu soo qabtay dirac uma wehelinin, halkaa shaati ee lagu soo qabtay dirac uma wehelin. Talow Bilaal Bulshaawi waxaa lagu soo qabtay kii life ugu dambeey uu kusoo galay? War iisoo xaqiijiya bal. Fitishaari weynaaye, fitishaariga weynaa, fitishaari badanaa buluug uu xidhaaya, halkaa xaba inuu fitishaari ka haystaan u malaynayaa. Talow makiibaa lagu soo qabtay maalinka Garowe cambaha uu kabtaniyu ku siinay beerta uu qabay? War iisoo xaqiijiya odayga in halkaa fitishaari uu leeyahay iyo in kale ayaan rabaa inaan kala conform garayne, iisoo xaqiijiya. Yaa kanaxow nafta waa Sayid Cali waa la tooganayaa, Sayid Cali waa la tooganayaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, TikTokana dhex dhiga, meel kasta dhiga, habar kastoo qabyaalad aaminsan daaqada uga geliya. Wasalaamu calaykum.